وأمام أعين أولادها. يا سبحان الله، يا سبحان الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. نعم.
Daawade, ninkaa hadlaya ee Lul Sheekh Cabdicasiis ay ka danqisay waa nin sheekha oo Yemani ah. Jamcadii aan soo dhaafnay ayuu magaalada Xadarumood khudbadan ka jeedinayay. Yacni heerkaasay maraysaa, Soomaalidiina saasay u dhayalsanaysaa. Nin Soomaaliyeed oo caana oo dilka Lul Sheekh Cabdicasiis iyo qaabka loo gubay iyo cadaalad darrada la rabo in reerkaa, yacni ehelkeeda la marsiiyo, ilaa hadda sheekh Soomaaliyeed oo caan oo ka hadlaya ma arag. Kii ka hadlana magaceeda ma soo qaadee, wuu afgobaadsadaa. Bal sheekha hadalkiisii, khudbadiisa yaana idiin khalaadhaynin.
حقها من الشاة الماذا؟ القرناء، القرناء. نعم، وهكذا تحصل حقها. عندما تحصل حقها الشاة الجلحاء من الشاة القرناء، لتؤدن الحقوق إلى أهلها حتى يقتصوا للشاة الجلحاء.
Yidhi xadiidkii nabigu soo qaatay, xadiidka nabiga wuxuu odhanayay, yacni maanta haddii yacni Lusha Cabdicasiis cadaalad ay maanta dunida ku weydo, aakharay ku helaysaa. Xadiidkii wuxuu soo qaatay rida geesaha leh hadday hardido, rida yacni seeman ee aan geesaha lahayn hadday hardido, Ilaahay agtiisa ayaa yacni muxuu aha looga goynaya oo looga aaraya. Habargidir maanta hadday isbidaan tira badni, hadday isbidaan beekaamyo fara badan, hadday isbidaan laaluush, hadday wax kasta isbidaan oo ay noqoto in Sayd Cali garsoorka xukunka uu ku riday la weydaariyo, hadday dhacdo, Ilaahay garsoorkiisa yaa weydaarin kara? Ilaahay garsoorkiisa yaa weydaarin kara? Cidina ma weydaarin karto. Cidina yacni garsoorka Ilaahay ma weydaarin karta. Haddii maanta yacni maalmahan adduunyada la weydaariyo xukunka garsoorka uu ku riday, haddii la weydaariyo, Sayd Caliyow, yaa ku weydaarinaya Ilaahay cadaabtiisa iyo ciqaabtiisa? Bal sheekhaa fiiriya, waa nin Yemani ah ku nool dalka Yeman, gaar ahaan magaalada Xadarumood ayuu ku nool yahay oo kasoo hadlaya. Ilaa hadda sheekh Soomaaliyeed oo magaciisa la yaqaano, idinku haddaad doontaan culimo iskala qaadqaad, haddaad doontaan dhaha suufi baan nahay, haddaad doonto dhe ictisaam baan nahay, haddaad doonto dhe al-Itixaad baan nahay, sheekh Soomaaliyeed oo magac leh oo Luul Sheekh Cabdicasiis barnaamijkeeda si saxa uga hadlaya ilaa hadda lama arag, ilaa hadda lama arag. Yacni sheekha waxaa danqay. Bal sheekha Carabtaa fiiriya, warka Luul Sheekh Cabdicasiis baa gaadhay. Nin xaaskiisii oo uur u leh oo lamaan intuu baasiin ku daldalay, yacni ku bilbilay, ayuu dab qabasiiyey. Bal wax mar saddexaad ila dhegayso sheekha oo leh yacni sidii kartoonkii, sidii yacni qashinka loo guba ayuu u gubay.
من الشاة القرناء، هذا قول الرسول عليه الصلاة والسلام. وأن الإسلام حرم الظلم، حرم الظلم بكل صوره وأشكاله.
Yacni wuxuu yidhi dil noocan oo kala ah weli geyiga Soomaaliyeed kama dhicin. Xaqiiq weeye, dil noocan oo kala ah weligii geyiga Soomaaliyeed kama dhicin. In badan bay yacni ay qoyska ama ehelka Sayd Cali ay yacni ay ku cawdeen, maxaa dilkan dilalka kale ka duway? Maxay yacni warbaahinta u buunbuuninaysaa? Maxaa baraha bulshada loogu buunbuuninayaa? Adeer, dilkaaga waxaa loo buunbuuninayaa dilalka horuu ka duwanaa. Qofku qof hadduu dilayo, torri buu ku dilaa, ama xabad buu ku dilaa, ama cunuhu qabtaa, ama feer uu ku dhuftay, ama yacni bur uu ku giirgooyey buu u dhintaa. Laakiin say ku dhacday xaaskaaga intaad shidaal ku bilbisho inaad dab qabadsiisa? Say ku dhacday? Dilkaagaa dilalka ka duwan ee yacni cidina kuma buunbuuniseen, cidina yacni dilkiina ma buunbuuniseene. Dilka Luul Sheekh Cabdicasiis ayaa dilalka ka duwanaa. Taasaa keentay in 24 sac aan ka hadalno, in 24 sac aan ka hadalno. Annaga Soomaalida nala yaabanaydeene, Carabtii baa ka hadlaysa. Wakaa Yamantii afka furatay, Yamantii ayaa afka furatay. Marka culimada Soomaaliyeed kaalintoodii markay gabeen ayay Carabtii soo gashay. Culimo, idinkaa kaalintiinii gabay. Yacni nin Carab inay ka hadlaan idinkaa sabab u ahaa Luusha Cabdicasiis. Luusha Cabdicasiis Carab inay maanta cadaalad u raadiso, yacni waxay ku tusaysaa culimadii Soomaaliyeed kaalintoodii inay gabeen ayay ku tusaysaa, oo ay yacni say u lahaayeen siyaasad shuqul kuma lihin, waa nala raadsanayaa, dhinac isugu buusayeen, siyaasadda ha ka hadlina. Heer waxay gaadheen dhacdooyinka murugada leh Ee arrimaha bulshada ah inaysan ka hadlin oo ka gaabsadaan. Innaa lilah. Culimada Soomaaliyeed, ninka Yamaniga ah ee Luul idinkaa ka xiga, Soomaali baad la tihiin, ka hadloo Luul cadaalad la raadiye, Luul cadaalad la raadiye. Marka daawadayaal, ninkaa Yamaniga inta aan kaga kaalayn, barnaamijyo laysla dhex marayaa jira oo sheegaya in la rabo Sayid Cali in yacni xukunkii dilka ahaa la weydaariyo. Arrintaasi waxaa ka shaqaynaya niman xildhibaano ah oo reerkiisa ah. Weliba waxaa u horeeya, sida la sheegayo, xildhibaankii yacni damiinka ka noqday markuu aeroboortka meherada ka furanayay, makhaayadii yaray ee aeroboortka uu ka shaqaynayay muun furan shaqaalo ka ahaaye, markii laga shaqaalaysiinayay ilaan aeroboortka, daawada, si adag baa loo ilaaliyaaye, markii uu xildhibaankii damiinka ka noqday ayaa lambar wankaa la yidhi dadka u ololeynaya Sayid Cali in yacni dilka la weydaariyo. Xildhibaan Hebel Shakuur baa la dhahaa magaciisa, hadda kor kama hayo. Hebel Hebel Shakuur baa la yidhaahdaa. Waa ninkii damiinka ka noqday markii uu shaqada ka helay makhaayadii ku taalay aeroboortka inta uusan xaaskiisa dilin ayaa ka shaqaynaya. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War ma carabtaasaan ka damiir xunna? War ma carabtaasaynan ka xog ogaalsanayn? War ma carabtaasaanan Sayid Cali iyo Luul aanan ka xigin? Sayid Cali iyo Luul carabkaasoo innaga kama xigno, innagaa ka xigna, innaga ayaa ka xigna. Marka haddii aan ka xigno, waxaa laynooga baahan yahay inaan labadaa ruux cadaalad u raadino, cadaalad inaan u raadino, oo yacni ninkaa xaaskiisa gubay ciqaabta yacni dilka ah ee labada maxkamadood ay ku rideen inuu maro weyo oo u dhadhamiyo. Anaa laandheeraa iyo anaa ree hebele iyo qowmulu Nabi Luud baa laangaabnimo Ilaahay dartii uga coday ma soconayso, ma soconayso, digdigtaa ma soconayso. Dowladdu waa inay waajibaadkeeda qabsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu degdeg badan inuu siixo weeye ninkaa dilkiisa, inuu siixo weeye ninkaa dilkiisa. Marka daawadayaal, waxaan jeclaystay yacni mar kastoon is idhaahdaba Sayid Cali iyo Luulsha Cabdicasiis ka hadh, waxbaa iimu muuqanay. Wuxuu yidhi: "Haddaan aamuso waxaan arkaa ey sarar sita, haddaan hadlana waa afsaleex ku dheg." Haddaan is idhaahda wax yar ka yara gaabso oo yacni u gembi Luulsha Cabdicasiis kiiskeeda, waxaan arkayaa yacni dad aqoon-yahanaa oo ka hadlaya ayaan arkayaa. Inaan marka ka hadlo waxaa kalifay caawa Luulsha Cabdicasiis, sheekha Yamaniga ah ayaa kalifay, sheekha Yamaniga ah ayaa kalifay. Daawadayaal, marka walaasheen Luusha Cabdicasiis iyo Sheekh Cabdicasiis iyo ehelkeeda inta ay cadaalad ka helayaan oo yacni ninkaa sida xun yacni arxandarrada u dilay loo gubayo, joojin mayna inaan ka hadalno, joojin mayna inaan ka hadalno. Mar kastaan ka hadlaynaa, habeen baan ka hadlaynaa, maalin baan ka hadlaynaa, xilli kastaan ka hadlaynaa. Haddii kale waxaa dhacaysa yacni in ummaddu ay dulmiga xalaalaysato oo yacni reer kastaba reerka kale uu ugu faano, "Xamar anigaa kaale, anaa kaalaan dheeraysan," ayaa dhacaysa. Inaan arrintaas soo afjarnaan rabnaa, daawadayaal. Marka waan ka xumahay ninka Yamaniga ah. Haddii aad rabto khudbadiisa, yacni Gmailka waad iga soo salaami kartaa iyadoo dhammaystiran. Jamcadii horey ahayd, anuu maanta i soo gaadhay. Carab dhan ma follow gareeyo. Haddaad aniga iga horraysood iga xog helsan tahayna, falilaahi alxamdu, waan ku soo dhaweynayaa. Haddii yacni maanta ay kugu horraysana, anigaba yacni caawa ay igu horraysay arag. Carabkani khudbadu wuxuu ka jeediyey dalka Yaman, gaar ahaan magaalada Xadramawt. Marka aniga caawa i soo gaadhay, muuqaalka share garee haddaad u baahan tahay. Marka Gmailka ha iga soo dhe oo khudbada dhammaystir baan kuu soo gelinayaa. Wasalaamu calaykum.